Asalaamu calaykum saaxiib, kusoo dhawaad channelkeena Faahiye oo markaan kusoo qaadano waxyaabaha la xiriira dhankan haddii aan notifications iyo newsyadii ugu dambeeyay dhankan cryptada markaan kusoo qaadano. Marka maanta waxaan idin wadaa barnaamij qurux badan oo ku saabsan dhankan cryptada, weliba hadduu aan lahaa kusoo qaadan doono falanqeynta suuqa iyo newsyadii ugu dambeeyay dhankan cryptada ku saabsan, maadaama suuqu hadeertan uu soo laabtay, uu si fiican u dhaqaaqayo. Marka waxaan kusoo qaadan doonaa cashar kooban ama maxaan dhahay falanqeyn kooban oo ku saabsan suuqa, maadaama maanta ay tahay maalin Axad ah oona ay tahay maalinta weekendiga, birina uu suuqa si toos ah u furmi doono. Oo marka inkastoo suuqa cryptada uu yahay 24/7, macnihi 24 saac buu furan yahay, laakiin waxaa jirta wax la dhahayo liquidity oo lacag macnihi suuqa maalmaha marka suuqa lagu rafay lacag fiican soo gasho, laakiin intuu suuqa xiran yahay waxaa laga yaabaa inuu caajis caajis noqdo, uusan suuqa lacag fiican aysan ku jirin. Marka maadaama maanta ay tahay marka maalin Axad ah, suuqa laga yaabaa inuu dhaqaajiyo, waana laga yaabaa inuu iska ahaado stable oo macnihi consolidation isaga jiro, uusan dhinac u jihaysan. Marka waxyaabaha rabno waxa waaye inaan fiirino suuqa cusub iyo sidoo kale wax la filaayo suuqa xaguu aadi karaa, macnaha anagoo fiirfiirinayna waxyaabo badan ayaan markaas soo qaadan doonaa, waana falanqeyn doonaa. Kadibna insha Allah waxaan arki doonaa wixii beri noo soo baxa Ilaahay. Haddaba haddii aynu ku horumarno marka dhanka newsyada, waxaa jira newsyo ku saabsan dhankan cryptada, maadaama cryptada si fiican loo dhaqaajiyey. Waxaa leeyahay hadeertan marketka waa rally waa ku jira, waa dhaqaaqaya. Bitcoin iyo Ethereum ayaana markaa hogaaminayo dhaqaaqa, macnaheed iyaga ayaa hadeertan ku xiran. Waxaa leeyahay Bitcoin hadeertan dadka trade gareeyo kale waxay trade gareynayaan ilaa 104,000, maadaama hadda pricekeeda uu marayo all time high inuu gaari karo waa rajeynaya. Waxyaabaha saameeyana waxa waaye positive-ka ama waxyaabaha maxaa la dhahay fiican ee kasoo baxaya dhankan US iyo China, weliba waxyaabaha la xiriira trade diplomacy ama maxaa la dhahay ganacsiyada iyo waxyaabaha ay horumarinayaan, maadaama hadeertan aan arkaynay xalay news jiro oo dhahayo in maalmahan shalay oo Sabti ahayd iyo maxaa la dhahay maanta Axad in wadahadal uu furan yahay ninka qaabilsan arrimaha ganacsiga waxyaabahaas, ninka lagu magacaabo Trump, Scott Bessent. Marka hadduu horumaro trade diplomacy, waxyaabahaas haddii la horumariyo, suuqa wuu hagaagi karaa. Sidoo kale waxaa leeyahay waxa soo geliyay suuqa in ka badan 1 bilyan oo lacagta doolarka ah. Marka dhankan iyo Mareykanka iyo Yurub kasoo gelaysa Bitcoin ETF-yada dhankaas ku yaala, markaas iyagana aad ay u horumarinayaan dhankan maxaa la dhahayay cryptada, ETF-yadana in badanaa lacag hadeertan lasoo gelinaya. Sidoo kale waxaa leeyahay Ethereum oo kale iyadana waxay samaysay in ka badan 30% sanad bisha isbuuca hadda ugu dambeeyey, weliba shalay iyo maalmihii hadda ugu dambeeyey si fiican loo dhaqaajiyey. Xalay xataa waxay gaartay 2600 ay gaartay hadeertan, laakiin waqtiga la joogo $2,550 ilaa 2,500 iyo ay u dhexeysaa. Marka waxyaabaha koreeyey ama maxaa la dhahay increaseka ku sameeyeen waxa waaye network activity-ga iyo maxaa la dhahay dadka oo holderska waaweyn inay aruursadeen oo si fiican ay u aruursadeen coinkan lagu magacaabo Ethereum, oo aad u aruursanayaan oo markaa coinkan ay ka heleen. Marka maadaama network activity-geeda hadeertan cirka uu ku jiro oo dadka isticmaalayo baa mani update lagu sameeyey, waxyaabo badan lagu soo kordhiyey, waxay qasabtay in marka coinka Ethereum oo hadeertan uu noqdo coin aad u dhaqaaqo, hadeertana lagu soo celiyey meelihii marka 2500 ilaa 2600. Waxaana laga yaabaa in bishan dhexdeeda uu 3000 ilaa 4000 ku laaban karo haddii uu sidaa hadduu ku socdo arrimahan ay sidaan usii hagaagaan. Waxyaabaha kale iyadana muhiimka ah waxa waaye big newseska ama waxyaabaha muhiimsan bas ayaa hadeertan soo qaadanaya oo ma soo qaadanaya waxyaaba badan oo newsyada iska badan yihiin, aad iyo maxaa la dhahay badan yihiin. Haddii la news kasta lasoo qaadanayana waqtigaa nagu sii dheeraanaya. Marka altcoinska waxaa jiro iyagana momentum ama awoodyo iyo maxaa la dhahay volume badan oo iyagana soo gelaya. Sida waxaa lagu leeyahay XRP oo kale, waxaa leeyahay approaching, waxay hadeertan ay gaartay oo kale key levelkeeda ama key resistance levelka, maxaa la dhahayay levelkeeda hadeertan ugu muhiimsan oo ah 2.63. Marka waxaa la leeyahay haddii meeshaas ay jebiso 2.63daas, waxaa kasoo bixi doona high potential oo maxaa la dhahay kusii socon karto ilaa iyo iyadana $3 meelay ka imaatay ay ku laaban karto hadda. Laakiin waxa dhaa lagu hayo waa meeshaas oo ah 2.63 oo resistance aad u muhiim u yaalo. Marka la fiirinayo, hadday jebisana ay sii socon karto. Sidoo kale coinka Solana asaga waxaa leeyahay wuxuu hadeertan dhaqaaqay 24 saac lasoo dhaafay 6%, taasoo iyadana ka dhigaysa in uu markaa ay sameynayaan maxaa la dhahay developerska inay la qabsadaan Sidoo kale high speed NFT activity uu ku jiro, speed badan oo dhankan NFT da iyo shaqooyinka NFT ga la xiriira in iyagana ay ku jirto oo marka aad maxaa la dhahay dadka u isticmaalayaan. Sidoo kale waxyaabaha kale oo muhiimsan waxaa kamid ah in coinka lagu magacaabo Dogecoin oo ah coinka ugu weyn meme coinada inuu isagana hadeertan uu arkaayo kor u kac weyn aan inaba caadi ahayn, isagoo kordhay 24-tii saac ama maxaa la dhahay 24 saac ugu dambeysay in ka badan 22%, taasoo markaa ka dhigaysa inuu si fiican u dhaqaaqay oo markaa coinkan lagu magacaabo Doge ama Dogecoin in maxaa la dhahay si fiican isagana aad hawli ugu jiro oo markaa si fiican loo dhaqaajinayo. Marka coinanka qaarna si fiican loo dhaqaajinayo, coinanka qaarna weli lama soo dhaqaajinin oo meeshii hadda maalinkii suuqa uu ugu lacagta badneed in badan ugu badan oo soo galaya ka badan 300 bilyan. Muuqaalkii maalin hore aan kasoo diyaarinay coinan waxaa jira ilaa hadda iyagana soo dhaqaaqin, coinanka qaarna si fiican ayaa loo dhaqaajinaya. Marka waxyaabo kale oo muhiimsan iyagana waxaa kamid ah inkastoo intaan aan ka hore uga hadlay, waxaa kale oo muhiimsan waxaa kamid ah waxyaaba la xiriira regulatory-ga ama maxaa la dhahay sharciyeynta iyo waxyaaba la xiriira institutional development iyo hay'adahan iyo maxaa la dhahay kambaniyadan iyagana horumarka ay sameynayaan dhankan cryptada la xiriiro. Coinbase waan sheegnay inay hadeertan ay la wareegtay ama ay qaadatay derivatives exchange lagu magacaabo Deribit, ay kula wareegtay 2.9 bilyan si ay ugu ballaarisay markaa dhankan crypto derivativeska marketkaas inay iyadana qayb ka noqoto markaa futures waxaas loogu talagalay. Sidoo kale waxaa leeyahay US Senate-ka Democratskana sida aan sheegnay waxay iyagana ay weli block ay ku hayaan, ay dhibayaan stable coin regulation billkaas oo in lasoo gudbistay oo madaxweyne Trump iyo tiimkiisa ay soo gudbiyeen. Marka way ku adkeynayaan, laakiin waa arki doonaa kulley iyadana meesha ay markaa ay ku dhamaato. Waxyaabaha dhibka keenaya waxa waaye conflict of interest ayaa jiro, macnihii danaysi dadkan waa ku danaysanaya camal isniin. Marka arki doonaa kulley iyagana siday ay heshiin doonaan. Sidoo kale waxaa leeyahay institutional investors, dadka maxaa la dhahay kambaniyada investorska ah oo maalgashata dhankan cryptada, waxay ku socdaan inay weli aruursadaan bitcointa, weliba iyaga oo isticmaalaya large wallet, walletyo oo waaweyn maxaa la dhahay ay lacag badan ugu jirto ayay ku kaydsanayaan, iyagoo weliba kordhinayo maxaa la dhahay holdingkooda. Hadda waxaa leeyahay waxay kordhinayaan 4.7% month over month, yani bil kasta waxay kordhinayaan 4.7%. Marka taasna waxay qasabtay marka in hadeertan Bitcoin pricekiisa uu maxaa la dhahay cirka isku sii shareero oo kusii dhaqaaqo. Hadda priceka Bitcoin wuxuu joogaa 104,000. Marka waxyaabaha marka muhiimka ah oo maxaa la dhahay ugu muhiimsan cryptada hadeertan waqtigan la joogo intaas. Kaloo jira news kaloo iyada iska kooban oo marka dhankan Mareykanka iyo meelo badan kasoo baxayo, sida xataa maxaa la dhahay in labadii wadan ee isdagaalka in la heshiisiyey. Marka waxyaabo badan ayaa jira oo dhankan cryptada ku saabsan newsyadeeda aad ay u badan yihiin. Haddaba waxaynu aadi doonaa marka dhankan technicalka iyo maxaa la dhahay fundamentalka hadda waan gudubnay. Aadi doonaa technicalka iyo waxyaabaha laga filayo iyo meelaha dadka caqabada ay ka taagan tahay, haddii la jebiyana la sii socon karaa ama lasoo daadan karaa. Marka waxyaabahan soo qaadan doona waan soo koobi doonaa, sharaxaad dheer iyo maxaa la dhahay badan kuma bixin doono. Hadda waxaan aragnaa hadda waxaan joogaa trading view-ga. Trading view-ga markaad soo gelaysid sida caadiga ah, computer haddaad ka isticmaalaysid si toos ugu soo qoraysaa, halkana trading view ku qoraysaa. Haddaad laakiin computer isticmaalayna waxaad ka geli kartaa telefonka, applicationka ayaa si toos ugu soo degi kartaa. Marka hadda waxaan joognaa marka dhankan trading view, weli waxaan joognaa Bitcoin dominance-ga. Haddana waxaan kasii joognaa time frame lagu magacaabo daily ama daily haddaad taqaanid. Marka time frame-ka daily-ga iyo Bitcoin dominance iyo waxyaabahaas iska galana, Bitcoin dominance waxa waa awoodda Bitcoin ay ku leedahay marka suuqan iyo maxaa la dhahay awoodda ay ku haysato. Haddaanan taas fiirin, waxyaabaha ee suuqa mararka qaar altcoin dadka ka trade gareeyo kale waxyaabaha saameynaya ayaa kamid ah. Hadduu dominance ku jiro uu dhaqaaqo, altcoinada waxaa laga yaabaa inay soo daataan. Haddii laakiin dominance uu soo daadanayo, waxaa laga yaabaa altcoinada in la dhaqaajiyo. Bitcoin laftigeeda iyadoo dhaqaaqayso ayuu dominance-gana soo daadanaya, altcoinada markaas waa dhaqaajinaya. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karto in dominance-ga la geliyo, Bitcoin ay meesheeda taagnaato, coinan kalena la daadiyo. Waxyaabo badan oo isku xirxiran waaye. Haddaadan markaa fiirin dominance-ga iyo maxaa la dhahay awoodda Bitcoin ay ku leedahay iyo sida ay suuqa u saameynayso, wax badan ay kaa dhimi. Marka haddaba waxaan eegi doonaa dominance-ga. Maadaama daily aan joogno, dominance waxaan aragnaa in si baalka loo soo daadiyay si waalan maalmihii ugu dambeeyay, weliba saddexdii maalmood ugu dambeysay.
Saa ujeedna, wuxuu gaaray meeshii hadeertan ugu sareysay 4-tii sano ee lasoo dhaafay, 65.39 ayaa la gaarsiiyey. 65.35 ayaa la gaarsiiyey. Markaas haddana waxaa lagu soo sameeyey marka in lasoo daadiyo oo weliba candle waaweyn lagu soo daadiyo. Marka suuqa hadduuba dhaqaaqay, marka Bitcoin haddii la dhaqaajiyey, waxaa lasoo daayey dominancegii. Bitcoin haddii la dhaqaajiyey oo coinan kalena la dhaqaajiyey, waxaa soo daadanaya marka dominancegii Bitcoin, awoodeeda ayaa soo yaraanaysa. Hadda awoodeeda waqtigan la joogo waxay maraysaa 62.81. Marka xaggee istaagi kartaa ama ay kasoo laaban karaa ama kasoo laaban karaa dominancega Bitcoin? Waxyaabahaas ayaan fiirin doonaa, key resistance levelska iyo key, maxaan dhahay, support levelska. Waxyaabahaas ayaan fiirin doonaa oo ugu muhiimsan marka meelaha laga soo celin karo. Hadda haddaan joogno dailyga, waxaan kaloo fiirin karnaa weeklyga oo kale, isagana meelaha laga soo celin karo. Hadda waxay u badan tahay marka weeklyga aad ka fiiriso sidoo kale, key supportiga wuxuu yaala halkan oo ah meeshaan, maxaa la dhahay, calaamadeed. Key supportiga haddeertan wuxuu yaala halkan. Supportiga ugu muhiimsan haddeertan wuxuu yaala halkan, meeshaan haddeertan ah, ilaa iyo 60-ka in la keeni karo, 60, 65-taas in la keeni karo ayay u badan tahay. Marka coinka Bitcoin dhehe, dominancega Bitcoin in halkaas uu imaan karo, maadaama markaa weekly aad ka fiirinaysa. Laakiin weeklyga waxay qaadan kartaa in halkaas imaado isbuucyo, maalmo ayay qaadan kartaa. Marka si fudud halkan kuma imaanayo, laakiin mid kasta waxaa jiro mid kasii sareeya. Hadaad weekly supportiga hadaa heshid, waxaa kasii horeeya, maxaa la dhahay, dailyga. Daily supportiga hadaa heshidna, kasii dambeeya iyadana 4 hour, maxaa la dhahay, support. Marka haddaad intaas dhan heshid, iyadana waa iska, maxaa la dhahay, waxyaaba aad ku qiyaasi kartid meelaha uu imaan kara ayay kamid tahay. Hadda waxaan joognaa, maxaa la dhahay, week daily supportiga waa kana. Hadda waxaan joognaa, aan dhahay, weekly supportiga. Haddaan ku qoro soo dhaweynaa si aan u aragno. Waxaan qorinaa weekly support. Weekly support waa kana. Marka waxaan fiirin doonaa daily supportiga, isagana ugu muhiimsan hadeertan la imaan karo meelaha hadeertan marka dailyga loo fiiriyo meelaha laga celin karo. Iyadana kulleyba iyadana waa halkan oo kale. Hadda meeshaan oo kale waa support ama meel in badan, maxaa la dhahay, laga celiyey, maxaa la dhahay, markii dambe uu jibiyey oo hadeertan uu marka ama marka hore resistance ay ahayd, markuu jibiyeyna waxay noqotay hadeertan support. Marka halkan waa daily supportiga oo, maxaa la dhahay, meesha daily ahaan marka uu gaaro laga soo celin karo, ama hadduu jibiyana uu hoos usii daadan karo ayay hadda halkan marka iyadana tahay. Day s aan ku qori doonaa maadaama rabnaa soo koobo. Daily supportiga ama uu gaari karo hadeertan waa halkan, maadaama hadeertan daily ahaan marka loo eego si fiican loo soo daadiyey, ilaa wuxuu gaari karaa 62. Saa ujeedid, 62 ayuu gaari karaa. 62 hadduu gaarana, waxaa laga yaabaa inuu qiimo fiican ku adkaato xogaa uu sidaan oo kale marka uu sameeyo kale. Hadda tusaale, maadaama halkan laga soo daadiyo kale, marka loo soo daadiyo inta markuu imaado, waxaa laga yaabaa inuu waxyar retest uu sameeyo, kadibna si toosa loo soo daadiyo. Markaa weekly support markaa si toos ugu aado, toos in weekly supportiga loo geeyo, toos in markaa weekly supportiga in si toosa markaa loo keeno qaabkan oo kale, in marka halkan imaato retest lagu sameeyo, kadibna toos loo soo daadiyo, markaa weekly support la keeno, ama halkan ay ka laabato suuq xoogaa markaa uu soo yar laabto, oo micnihii coinanka qaar ay markay high resistance-gooda ay soo jebiyaan oo kale, in iyagana retest la sameeyo, wax yar la celiyo, andhahay wax yar lasoo daadiyo oo supportiga la keeno iyaga laftigooda, kanna micnihi wax yar la dhaqaajiyo, markaa dib loo celiyo. Waa dhici kartaa iyadan mar walba. Marka supportiga iyo resistancega waxyaaba muhiimsan waa. Hadda halkan support ay u noqon doontaa, hadduu jibiyana markaa wuxuu ka dhigan doonaa marka break out ku sameyn doonaa, wuxuu aadi doonaa weekly supportiga ama anaa, maxaa la dhahay, supporteeda. Inta badan waxaa la dhahaa suuqa markuu sii daadanayo kale ilaa iyo saddex support, laba support ama laba meelood support inuu jebin karo, kadibna uu kasoo laaban karo. Marka haddaba haddaysan wax kaloo news oo saameeya aysan jirin, sidii dalaadoo kale newsyadii saameeyeen coinanka qaar, maxaa la dhahay, newskii dhankan iyo Trump kasoo baxay oo kale, in suuqa si wacan loo daadiyo.
Marka inkastoo hadda markay soo laabanayeen meelo support ah horey support horey ay u samaysteen, support waa laga soo wada celiyey. Marka hadda marka qaabkaas oo kale ayuu marka u dhici karaa, maxaa la dhahay, daadashada, maxaa la dhahay, dominance. Laakiin meesha ugu horeysa hadeertan waa halkan. Sidoo kale waxaa jira iyadana aad fiirin kartid time frame-yada. Qofka hadduu trader yahay, waxaa u muhiimsan inuu time frame-yada time frame yar yahay meesha uu ka trade hadduu daily yahay, daily trader hadduu yahay, waxyaaba uu fiirsanaya kamid. Hadda marka 4 hour supportiga marka loo fiiriyo, isagana meelahan oo kale ayuu noqon karaa. Marka 4 hourka waa ka duwan yahay, maxaa la dhahay, daily. Isagana wax yar way isku dhow yihiin oo halkan oo kale ayaa marka isagana support noqonaya. Meel in badan laga soo celiyey ayaa mar walba waxay ka noqotaa, maxaa la dhahay, resistance ama support meelahaas ku noqonaya. 4 hourka markaan fiirinana, meelahan oo kale ayaa marka isaga support u ah. Markaas waxay iskugu jiraan waa 62.14. Meelahaas oo kale ayaa isagana 4 hourka ay noqon kartaa support. Hadaa laakiin suuqa aad barato, uma baahnid inaad maanta dhan wax calaamadeysid. Marka maadaama aan rabo inaan tuso, isku dhow yihiin 4 hourka iyo, maxaa la dhahay, dailyga saa ujeedid, mid walba midkii lagu hormaro. Marka laakiin hadda marka loo fiiriyo kan ugu adag, marka loo fiiriyo daily time frameka, waa meeshaan oo laga soo celin karo. Marka laga tago weeklygana waa kan isaga halkan uu yaala weekly support. Marka qaabkaas ayaa marka u calaamadeysan kartaa ama ku ogaan kartaa meelaha laga soo celin karo oo, maxaa la dhahay, hadduu jabsadana uu sii daadan karo. Maxaa la dhahay, dominancega Bitcoin haddii dominancega uu daato, waxay fursad ugu jirtaa coinanka altcoinska iyo coinanka kale oo yaryarka ah. Haddii laakiin dominancega la soo celiyo, waxay markaa ay khasaare ku tahay, maxaa la dhahay, dhibaato ay ku tahay coinankaas yaryarka ah. Laakiin Bitcoin mar qaar isagoo dominancega ku jiro wuu dhaqaaqi karaa, wuuna istaagnaan karaa ama waana la daadin karaa isaga laftigiisa. Marka saas oo aragno marka dominancega Bitcoin iyo habka uu dhaqmaayo, kala tegi kartaa isagana coinkan lagu magacaabo Bitcoin oo ah coinka ugu weyn ee dhankan cryptada, oo isagana maxaa la dhahay ah coin aad u weyn oo, maxaa la dhahay, cryptada xukuma. Hadduu dhaqaaqo ay coinanka daba dhaqaaqaan, hadduu daatana ay coinanka ka daba daataan. Hadda tan waxay ahayd markii ugu dambeysay marka Bitcoin ay gaaraysay oo kale 95-tan markay soo gaaraysay iskaa sameeyey. Waana ujeedaan kulleyba siduu u dhacay. Marka meeshaas gaaray support iyo, maxaa la dhahay, strong resistance iyo halkaas ahayd. Strong resistance markii la gaaro wax yar laga soo celiyey, kadibna halkan oo supportigeeda ayuu marka, maxaa la dhahay, uu kusoo laabtay. Kadibna haddana waxaa la sameeyey in strong resistance la jebiyo, kadibna si toosa marka ay hadeertan 100-ka ugu laabatay. Marka haddaba waxaa jirto hadda waqtigan la joogo laftigeeda resistance oo muhiim ah kala joogo hadda daily oo kale. Inta badan dailyga ugu fiican wax laga calaamadaystaa marka suuqan la joogo. Hadda daily support waa kana. Halkan waa meesha inta badan laga soo celiyo. Meeshan ayaa waxay noqon kartaa daily resistance. Meeshan oo kale waxay noqon kartaa ilaa iyo 106,000 oo halkaas haday gaarto oo jebiso, si toosa waxaa laga yaabaa inay all time high cusub ay ku samaysato marka coinka Bitcoin. Hadda halkan oo kale waxaa yaala strong resistance ayaa yaala, maadaama dhowr jeer intay taabatay laga soo celiyay, taabatay laga soo celiyay. Marka waxaa laga yaabaa halkaas markii ay gaarto in marka xoogaa haddana laga soo celiyo, sida hadeertan markii meel walba ay tegaysay laga soo celinayo. Marka sidaan oo kale hadeertan wax yar marka waxaa laga yaabaa inay halkan markay tagto in, maxaa la dhahay, wax yar laga soo celiyo, kadibna ay si toos u jebiso marka oo all time high cusub marka Bitcoin sidaas ay ku samaysato ayaa marka ay u badan tahay. Marka coinka Bitcoin isagana hadeertan supportigiisa ugu, aan dhahay, resistancegiisa ugu adag ama, maxaa la dhahay, ugu dambeeyo wuxuu yaalaa 106,000 ayuu yaalaa iyo 87. Hadday meeshaas jebiso, si toosa marka way ku gudbi kartaa ilaa laakiin meelahan oo kale 105,000. Iyada laftigeeda waa meel, maxaa la dhahay, support ah iyada laftigeeda laga soo celin karo, laakiin waxay u badan tahay maadaama uu support adag uusan ahayn in, maxaa la dhahay, ay jebiso. Kadibna marka 106,000 hadday jebisana, ay si toos all time high cusub ay u samaysan karto, maadaama ay tahay meesha in badan laga soo celiyo ama dhowr taabasho ay ka dhacday oo kasoo laabtay. Saa ujeedin halkan 105,600 iyo, maxaa la dhahay, 63 waaye halkaas waa. Meeshaan waa figta dhowrta jeer hadda idin soo dhaweynaya. Halkan dhowr jeer ay taabatay saa ujeedid. Halkan waa taabatay, waa laga soo celiyey, waa taabatay, markii dambe wax yar ay jebisay, laakiin maxaa la dhahay, mar walba waa laga soo celinaya. Meesha waa critical zone waaye.
Marka halkaas hadday jebiso oo ay ka tallaabdo, waxay u badan tahay in, maxaa la dhahay, all time high cusub ay samaysan karto, ilaa 115,000 ilaa 120,000 inay gaari karto ayay u badan tahay haddaysan wax kala dhicin. Haddii micnihii bishaan laftigeeda dhexdeeda waxa laga yaabaa in ilaa 120,000 xataa ay keeni karto Bitcoin oo si fiican loo dhaqaajin karo. Laakiin hadda meesha ugu adag oo hadeertan laga rabo inay jebiso oo meeshaan hadeertan ay tahay 105,663. Hadday si toos u jebisana, waxa ay dhici doontaa in, maxaa la dhahay, all time high cusub ay samaysto coinka Bitcoin oo ah coinka hogaamiyo fursado dhanba. Coinan kale iyagana waxaa jiro oo fursado bixinayo, marka iyagana ay tahay inaad indhaha ku hayso. Waxaa waaye kow coinka lagu magacaabo, maxaa la dhahay, Sui iyo, maxaa la dhahay, Avax iyo, maxaa la dhahay, coinka lagu magacaabo S isaga laftigiisa. Near horaa uga hadlay maalinkii hore videoga ku diyaarinayay. Waxay maraysa 2.77, hadda waxay joogtaa, maxaa la dhahay, 3.27 weli. Laakiin waa coin aad u fiican marka loo fiiriyo coinanka hadeertan weli jaanisyada bixinaya meesha laga soo daadiyay. Marka loo fiiriyo hadeertan la joogo, waxay joogtaa position aad u fiican. Weli waxay samaysay keliya hadda break out camal ay samaysay. Waxyar waxaa laga yaabaa inay retest ay soo samayso oo xeer la soo celiyo. Inkastoo marka aad trend line wax ku cabiraysid ay tahay saddex taabasho ugu yaraan in la helo si micnaheed uu noqdo trend line qurux badan oo, maxaa la dhahay, kuwa sheegaya in break out uu dhaco. Marka coinka hadeertan lagu magacaabo Near waa coin isaga weli fursad bixinayo marka loo fiiriyo all time highgiisa oo aad ka heli karto hal x iyo ka badan aad ka heli kartid coinka lagu magacaabo Near. Halkan hadda waxay ahayd halkan oo kale waxay waaye support waaye, waa jebiyey, micnaheedu wuu ka dhaqaaqay. Halkan oo kale hadda meeshan iyadana laftigeeda resistance. Hadduu halkan jebiyo, dadka trade gareeyo kale waxyaabaha qiimaystaan oo kale. Halkan waa resistance. Halkan hadduu jebiyo kale uu kusoo laabto, kadibna si toos ah u raaci kartaa ilaa $6, $5 waad ka faa'iidaysan kartaa. Marka coinankan iyaga fursaday bixinayaan, sida coinkan, maxaa la dhahayay, Near Aptos oo kale, isagana maalinka waan ka hadlay fursad uu bixinayo, waxaas oo dhan waan ka hadlay. Coin isaga laftigiisa chance qurux badan bixinayo. Meesha laga soo celiyay marka loo fiiriyo ilaa iyo $15 ayuu gaaray coinkan Aptos. Isaga laftigiisa wuxuu bixinayaa fursado inaba ay yihiin marka loo fiiriyo qaabka loo soo dhaqaajiyey, meeluhu kasoo qaatay marka loo fiiriyo. Isaga laftigiisa weli wuxuu bixinayaa fursad oo wuxuu uu ugu laaban karo, maadaama hadda coinkan Sui $5 laga soo celiyay oo hadeertan uu marayo, maxaa la dhahayay, $4-tii, laakiin $4-tii macnaheed $1 ay xoogaa ugu dhiman tahay all time highs. Laakiin coinankan iyagana waxaan ka filayaa sidaas iyo si lamid ah inay meeshooda ay ku laaban karaan, oo macnaheed iyagana $15-kii, $20, coin kasta inuu meeshiisa ku laaban karaa in badan hadduu suuqa sii hagaagsano. Coinkan lagu magacaabo S isagana ama Sonic, isagana waa coin kale oo isagana laftigiisa fursado badan bixiya. Hadeertan meelo fiican laga soo celiyay uu gaaray 0.38 oo kale. Isaga laftigiisa waana coin in badan isaga laftigiisa jaanisyo, maxaa la dhahay, bixiyo oo laga faa'iidaysan karo. Sidaa ujeedna wuxuu gaaray $1 ku dhawaad, 99 senti camal ayaa laga soo daadiyay coinkan lagu magacaabo marka Sonic. Marka hadeertan wuxuu joogaa ilaa iyo 60 senti, ilaa iyo 60 senti. Meesha waa meel oo support saa ujeedid, waa meel hadeertan xoogaa laga soo celinayo. Haduu jebiyana si toos ah u bixi karo. Marka ilaa meelahan oo kale, ilaa 75 uu gaari karo, ilaa halkii doolar ku laaban karo hadii marka si toos ah usii socdo. Marka waxyaabaha aad ku qiimeynaysid marka coinkan hadeertan ama coinankan aan sheegayo waxa waaye meesha ay joogaan iyo meesha ay kasoo laabteen. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan intaas. Kuley waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan coinankan lagu magacaabo Near iyo Aptos iyo coinkan lagu magacaabo laftigiisa S laftigiisa. Weli wax waa ka heli kartaa oo inta uu soo daato marka loo fiiriyo weli chance ayuu marka bixinayaa coinkan meesha uu joogo ilaa iyo marka loo fiiriyo all time highgiisa 50%. Inkastoo macnihii coinan badan ay ka chance fiican yihiin. Haddaynu fiirino coinan kale iyagana chance bixinayo, haddaynu fiirino waa coinanka virtual oo kale, isaga laftigiisa marka loo fiiriyo all time highgiisa aad ugu hooseeya. Marka sidaa ujeedo hadeertan wuxuu sameeyey meelkan Meel dheer ka aadin, halkaan oo kale markaa fiirisid, hadda daily aan joognaa. Halkan wuxuu sameeyey break out oo kale sameeyey, wuu jebiyey, wuu kusoo laabtay, wuu ka dhaqaaqay. Marka hadda resistancegiisa xigoo aan leeyahay, ha resistancegiisa xigoo kale waxay noqon kartaa meeshaan oo kale. Marka loo fiiriyo daily iyo meelahaas waaye, ama weekly ama ugu gaari karaa, weekly oo kale ku gaari karaa. Resistancegiisa xiga waa kana, waa $2.70 meelahaas, inkastoo meelahan kale laga soo celin karo iyadoo kale ay resistance tahay $2 senti, meelahaas oo kalena laga soo celin karo. Laakiin marka loo fiiriyo critical ama maxaa la dhahaye strong resistance meesha yaal waa halkan $2 iyo maxaa la dhahaye 65 senti ilaa $2.75 meelahaas inuu gaari karo marka ay u badan tahay hadeertan daily ahaan marka loo fiiriyo resistance uu uga. Sidoo kale waxaa jiro marka resistance kale iyagana kuwaana halkaan oo kale $3.50 meelahaas ayuu gaari karaa. Haddana laftigeeda wuxuu joogaa meel aad maxaa la marka loo fiiriyo waqtigan la joogo aad u fiican. Xataa meel wuxuu sameeyey laftigeeda saa ujeedid hadda halkaan oo kale saa ujeedid laftigeeda waa meel maxaa la dhahay marka hore support ama hadda, laakiin marka hore resistance u ahayd, uu jebiyey ayuu kusoo laabtay. Waxaa laga yaabaa marka inuu ka dhaqaaqi doono halkan si toosa marka uu bixi karo. Marka isaga laftigiisa fursado ayuu bixinayaa oo marka loo fiiriyo meeshii saa ujeedid waa kaas ujeeda meeshuu jibiyo meel adag ah. Hadduu jibiyo halkan uu kusoo laabtay, uu ka tagay, haddana halkan jibiyey, uu kusoo laabtay, laga yaabaa marka inuu sii socon doono oo hadda resistancegaas ugu horeeya $2.60 uu gaari karo. Hadduu sii jibiyana marka all time highgiisa ilaa iyo $4, $3.50 meelahaas uu ku laaban karo. Marka intaasna waxaa ku jirta faa'iidooyin badan oo maxaa la dhahay laga faa'iideysan karaa. Halkan oo kale aad ka raacday, maxaa la dhahay waa kaga faa'iidaystay, kadibna wuxuu ku gaaray all time highgiisa oo $5 haystaa in ka badan 150%. Marka mar walba iska fiiri oo waxaa ku sameysaa do your own research oo maxaa la dhahay researchka gaarka aad ku sameyso oo ka faa'iideyso markaa suuqan iyo qaabka markaa u dhaqmaayo. Mar walbana maxaa la dhahay waxaa sameysaa adiga researchka gaarka aad sameyso, coinanka aad is leedahay fursad ay bixinayaan ka faa'iideyso. Marka coinkan lagu magacaabo virtual waa isla chance, waa hadda saan u arkaayo chance badan oo bixinayo, in laga faa'iideystana waan rajeynayaa. Haddii trader tahayna tradekaaga iyo maxaa la dhahay faa'iidada meel ka qabso. Haddaa investor tahayna mar walba waxaa fiirsataa meelaha supportiga iyo meelaha resistancega, meelaha laga soo laaban karo iyo meelaha uu gaari karo. Dhammaantiin waxaad mahadsantihiin. Maantana muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaa habka maxaa la dhahay falanqeynta suuqa iyo maalmaha soo socda wax la fili karo. Hadda marka saa ujeedno, maadaama dominancega aan isleeyahay waa lasoo daadin karaa ama wax yaraa lasoo celin karaa, in waxaan u malaynaa coinanka la dhaqaajin karo oo weliba altcoinada chance ay haystaan ay kusii socdaan, haddiiba dominancega uu hadeertan supportigiisa weli maxaa la dhahay uusan gaarin 4 hourka iyo daily, kuwii kalena uu soo jabsaday. Marka haddii meelaha hadda ay sheegayo 62 lagu soo dhigay, coinankan waxaa laga yaabaa inay chance badan ay bixiyaan oo si fiican la dhaqaajiyo. Marka dhammaantiin waxayna mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena falanqeyntaas iyo maxaa la dhahay aan kusoo qaadanaynay oon markaa ku falanqeynayna dhankan iyo cryptada, hadday ahaan lahayd newsyadii ugu dambeeyey iyo hadday ahaan lahayd technicalka iyo waxyaaba muhiimsan. Dhammaantiin waxayna mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.